أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu mar kale gudagelaynaa biidni illaahi tacaala taxanaheennii nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, qisooyinkii iyo wararkii uu inooga soo naqilay ummadihii hore. Ee qisada aynu qaadanaynaa cunwaankeedu wuxuu noqonayaa alxayaau wa xurmatu alambiyaa. Waxay qisadan ugu weynay ku dul wareegaysaa waa shayga xishoodka la yidhaah iyo xurmada iyo qadarinta nebiyada Ilaahay iyo rususha oo Alla soo dirtay. Intaynaan qisada tilmaamin, alxayaa waa dhaqan suuban oo wanaagsan, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waa dhaqan iimaaniya, waa dhaqanku rasuulku sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay inuu yahay laan ka mida laamaha iimaanka. Waxaa nabigeena kariimka ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 laamood. Laanta ugu koraysaa waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Laanta ugu hoosaysaana waa imaadat ladaa can ariiq, waa dariiqa iyo dhulka oo la nadiifiyo, xumaanta laga ilaaliyo, oo qashinka iyo wixii ummadda dhibaya laga leexiyo. Xishoodkuna waa laan ka mida laamaha iimaanka. Sidaa awgeed xishoodku waa qeyb weyn oo ka mida iimaanka. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam xadiis kale wuxuu soo maray nin saxaabiya oo nin kale xishoodka ka waaninaya. Kuma waaninayo, wuu ka waaninaya, kaanamaa uu leeyahay: maxaad la xishoonaysaa? Xishoodka iska daa, uu khayrkaabuu kaa reebay. Nebigu wuxuu ku yidhi: dachu fa ina alxayaa'a laa yaatii ilaa bikhayr. War xishoodku wanaag waxaan ahayn ma keenee, ninka daa buu ku yidhi, u daa. Qofku hadduu xishood waayana oo xayaha uu ka tagana, xadhig walba wuu gooyaa, wax alla wuu xurmo u reebaana ma jirto. Waxa uu la imanayaa xumaan kasta iyo foolxumo kasta uu la imanaya. Xishoodku waa dabar, xilli buu soo baxayaa aada u baahato. Yaan qowlkaa lagaa qaadin oo loodhay hebel baa waxaa ku hadlay, ka xishood. Ficilkaa ha samaynin, hoos buu kuu dhigayaa, xurmadaada iyo qadarkaaga iyo qiimahaagu yasayaaye, ha samaynin. Waxaan kuu diidaa waa alxayaa. Yaan meel heblaayo lagugu arkin, waa xishood. Markaa xishoodku waa dhaqan aada u wanaagsan. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Hadallada iyo xigmadda nebiyadii hore laga dhaxlay waxaa ka mid ah haddaanad xishoonayn wax walba samee. Oo macnayaasha lagu xambaara ay ka mid tahay haddii uu maqan yahay shaygii ku joojin laha, macnaha waa neef bila dabar oo kale oo dabeetana wuxuu doono iyo meeshuu doonu maraya. Marka dhacdadan aynu tilmaamayno xishoodku qayb weyn buu ka yahay. Waxaa kaloo qayb weyn ka ah xurmada in la xurmeeyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xurmada ku leh, ambiyada Alleh, rususha, awliyada Ilaahay, culimmada iyo ducaadda. Ilaahay agtiisay xurmo ku leeyihiin, dadka islaamka agtooda waa inay xurmo ku yeeshaan. Ama haddii la xurmeyn waayo, xaaladday ummaddu gelaysaa waxa weeye ummaddan aynu ka sheekaynaynaa xaaladday ku jirtay ilaa maantana ay ku jirto. Haddaynu qisadeennii u gondodegno, waxa uu warinayaa Imaamu Bukhaari iyo Muslim, waxay warinayaan labadooda saxiix ku warinaya, min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: kaanat banuu Israa'iil yakhtasiluuna curaatan yanduru bacduhum ilaa bacdin. Nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaa waxay maydhan jireen iyagoo qaawan oo mudha ayay wada maydhaan, yanduru bacduhum ilaa bacdin, oo saa isu daawanaya, bannaanka inta u baxaan ayuu nin walba amaryihiisa dhiganaya.
Markaasaa halkaa lagu wada maydhanaya, waa nin weyn iyo nin yar iyo nin dhexe, qaar ehela, qaar aan ehel ahayn, qaar sodog iyo isu ah, qaar seediyaal isu ah. Macnaha dadku si alle si ay isu yihiinba waa la wada baxayaayo, maryahaa la wada dhiganaya, iyadoo sidii Ilaahay ku abuuray ayaa la maydhanaya. Wa kaana Muusa sala allahu calayhi wasalam yakhtasilu waxdah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaamna kelidiibuu intuu meel u baxo ayuu maydhan jiray. Markaasaa nebigu xishood buu halkaa ula tegey, xaaladdan ay ku jiraanna waa kala hadlay, waanay ku dhagaadeegeen. Naftiisu markaa gooni ula baxay. Markay iyagu xumaantoodii joogteeyeen, nebigii Ilaahay dhinac uga baxay ayaa loo samaynayaa dacaayad, sumcaddaa laga dilayaa, suuqaa wax loo geliyey. Maxay yidhahdeen? Faqaaluu wallaahi maa yamnacu Muusa an yaktasila macana ila annahu aadar. Nebi Muuse wuxuu inoola meydhan waaye maxaad u malaynaysa? Ceeb buu leeyahay, ceeb hoosaa u qarsoon, sheeluu leeyahayo, wuxuu isleeyahay waxbaa lagaa arkiyo, markaasaa la faafin doonaa. Cidladaa wuxuu ula baxay, ceeb buu la fogaanaya nebi Ilaah. Xishoodkiibaa wuxuu marmar noqonayaa cay, dhaqan wanaaggii baa marmar wuxuu isu bedelayaa waa ninka qaradka iyo ujeeddada lehe, suurad kalea loo samaynaya. Wanaaggii nebiga Ilaahay uu dhinaca ula baxay maxaa la siiyey? Sawir aada u qaldan. Weliba ogowo, sawirka noocaasoo kalena dadku waa u dhega nugulyihi, waa la isgaadhsiiyey. Baleeg, waa kaa sii socda, wixiisii xilka laabuu qarinaya, wuu fogaanaya maaragta. Ilaahayna wuu ilaashanayaa awliyadiisi iyo ambiyadii rususha waa ilaalinaya. Fadahaba maratan yaktasil, mar buu nebigii dhinac u baxay, wuu maydhanaya. Fawadaca thawbahu calaa xajar, maradii buu iska dhigo oo wuxuu dul saaray dhagax. Fafara alxajaru bithawbih, dhagaxii baa wuxuu la orday maryihii Nebiyullaahi Muuse wuu la orday. Fajaraa Muusa wara'a alxajar. Nebiyullaahi Muuse wuxuu daba orday dhagaxii isagoo leh thawbii xajar, thawbii xajar, war dhagaxow maradayda, war dhagaxow marade. Ila dhagax waxaa la yaqaana inaanu bartiisa ka dhaqaaqin oo loogu yimaado. Iminka dhagax caadiya maaha, waa dhagax amran. Hadduu dhagax dhaqaaqana muu dheerayn jirin kani, laakiin wuu amran yahay oo Ilaahay baa hawl kale ka wato oo waa uu dheeraynaya, wuu dusaya. Siduu dhagaxii u ordayey, Nebiyullaahi Muusena u daba ordayey, wuxuu dhex yimi halkay fadhiyeen reer Bani Israa'iil. Deetana waxay arkeen nebiga Ilaahay oo ceebka saliima oo jidhkiisu yahay ka ugu cudoon ee ugu quruxda badan ayay arkeen. Deetana nebigii maryihii buu ka qaatay dhagaxii, wuu xidhay. Markuu xidhayna uluu watay ayuu dhagaxii 7 jeer ku riday ama 6 jeer. Abu Hureyra wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi innahu lanadabun bilxajar, dhaawacyo ayaa ku yaallay dhagaxii, sittatan aw sabca, 7 dakhar ama 6 dakhar buu dhagaxii qabay, darban bilxajar, ushii lala dhacay awgeed. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ummaddeenna la hadlayey wuxuu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Dadka mu'miniinta ahow, ha noqonina sidii kuwii Nebi Muuse dhibay ee xumaanta suuqa u geliyey, idinkuna nebigiin iyo dadka qiimaha leh ha dhibina. Ilaahayna waa beri yeelayoo wixii ay suuqa u geliyeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Wa kaana cinda Allahi wajiiha. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay agtiisa weji iyo qiima ayuu ku lahaa. Dhacdadan cajiibka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala fuliyey maxaynu kala baxaynaa? Arrimo dooraynu kala baxaynaa. Waxa ugu horeeya, sharcigeenna iyo shuruucdii ambiyadii hore midna kuma bannaanayn in raggu dhinac intay u baxaan, dumarkina dhinac u baxaan, dabeetana qolo walbaaba halkooda ay maryaha dhigtaan oo dabeetana iyagoo jamaca ay maydhaan oo qof walbaaba uu mur yahay, shay bannaan maaha. Waxaa kaloo la mida marka bannaanka loo baxayo ee la kaadi tegayo, iyaduna wax wanaagsan maaha, waa mamnuuc. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi laa yakhruju arajulaani yadribaani alghaa'ida kaashifayni can cawraatihimaa yataxaddathaan. Yay u bixin laba nini bannaanka iyo xagga iyo Dibadda markay u baxayaan, soo xaajo gudanayaan, iyagoo faydaya cawradooda oo haddana sheekaysanaya, oo markay ugu foolxunta weeye. Insaanku goortuu ugu foolxun yahay waa markay cawradiisuna qaawan tahay, weliba nijaasada uu fadhiyo. Hadduu markii daldalmo oo uu sheekeeyo oo iswada arkayaan, waa dhaqan xumo aad iyo aad u foolxun. Innagana ummaddeenna intii hore xishoonaysay iyo inta diinta liibaa aad bay uga yaqyaqsoodaan, laakiin waxaa aad iyo aad uga baqa dadyowga dhaqannada gaalada leh amaba dhaqannada gaalada qaataa inay noo soo waaridaan. Waayo iyagu waxay sameeyaan sida meelaha lagu arko marka telefishinna laga daawanayo, suuliye yaryaroo gaagaaban oo deetana nin walbaaba ila waa gaale eh, nijaas ka dhowri maayaane, way taagan yihin, halkaana sheekadoodii ay soo wateen baa ka socotaa. Innagana marmar way dhacdaa dadka aan diinta inta badan ku wacnayni intay meelaha isu raacaan, midna halkan fadhiya, midna halkan fadhiya, ama uu taagan yahay, deetana ay sheekaynayaan, cawradooduna qaawan tahay, ceebtoodu muuqato, nijaasna ay maxaan ku dhahdaa ku dhex jiraan. Waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oynu u baahannahay inaynu dadkeenna guud ahaanba ka waaninno oo aynaan yeelanin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa oo uu ka mid yahay Nebi Muuse calayhi salaam, xishoodka Ilaahay ku manaystay. Xishoodkuna sidaynu qadinnay waa dhaqan wanaagsanoo inta Ilaahay ku xidhan ee alla yaqaanka ee muuminiinta ay leeyihiin, wax laysku ceebaaliya maaha, waa dhaqan wacan. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ahaa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, gashaantida buulkeeda yar ku jirta wuu ka xishood badnaa. Macnuhu waa maxay? Xumaanta muu shaqo ku lahayn in uu sameeyo iyo in lala ag yimaado iyo inuu raalli ka noqdo midna muu oggolaan jirin. Ummaddiisuna waa ummatulxayaa. Waxaa la rabaa suuqyadeenna iyo guryaheenna iyo meelahaan isugu nimaadno calaamadda ugu weyneen leenna waa inay noqoto xayaa. Waayo Nebigu sala allahu caleyh wasalam xadiis kale wuxuu ku lahaa: ina likulli ummatin khuluq wa khuluqu ummatii alxayaa. Riwaayo kalena waxay ku timaadaa: ina likulli diinin khuluqa. Ummad walba ama diin walbaaba waxay leedahay akhlaaq akhlaaqada kale ka weyn. Ummaddan iyo diintanna waxay leedahay alxayaa, xishood. Xishoodku waa inuu ka muuqdaa raggeenna oo ay hadalkooda iyo dhaqankooda iyo labiskooda ka muuqdaa. Xishoodku waa inuu dumarka ka muuqdaa oo socodkooda iyo labiskooda iyo hadalkooda iyo xataa siday u dhaqmayaan guud ahaan waa inay xishood ka muuqdaa. Waa inaanay codkooda kor u qaadin rag iyo dumarba. Ilahay wuxuu uhi: waqsid fii mashika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sidaa awgeed haddii xishoodku inagu bato, wax wanaagsanoo iyo khayr ayaynu helaynaa. Qodobka saddexaad ina kala baxaynaa waxa weeye in nebiyada Ilaahay iyo rususha iyo awliyada Alle iyo culimmada iyo ducaadda in la aflagaadeeyo oo la dacaayadeeyo oo suuqa wax loo geliyaa waa dhaqankii Yuhuudda. Nebigii Ilaahay u soo diray ee Fircawn sababtiisa kaga soo badbaadiyey ee halgankuu galay la ogaa ayay dacaayadeynayaan. Nebiyada kalena waa wada dacaayadeeyaan, qaarna waa caayaan, qaar waa dilaan, qaar waa firdhiyaan. Sidaa awgeed dhaqankaa Islaamku ma leh. Ilaahayna waa diiday in ambiyada Ilaahay iyo rususha la aflagaadeeyo, bal waxaa ka soo arooray waciid aad iyo aad u weyn. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Kuwa Ilaahay adyadaynaya ee aflagaadaynaya iyo rasuulka Ilaahay, Ilaahay adduunkana waa ku nacdalay, aakhirana waa ku nacdalay. Waxaan jamaca odhan lahaa, Nebiyullaahi Muuse suuqa in loo geliyo la yidhaahdo wuxuu leeyahay ceeb hoos, iyo kuwa suuqyada cayda Ilaahay iyo cayda rasuulka la taagan, labadaa keebaa weyn? Keebaa weyn? Toos bay u caayayaan, innaguna waa maqlaynaa. Halka Yuhuudi taallana waa la ogyahay. Ilaahay waa nacdalay, waa u cadhooday, weliba dulli buu saaray, ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Dulliga waxay ka baxaanuun hadday xadhiga la qabsadaan oo islaamaan, ama xadhig bani aadanay ummad quwad weyn ku tiirsadaan, siday maanta ugu tiirsan yihiin Maraykanka iyo dowladaha kale, marmarkaasay ka yaro baxaan, inta kale dulli baa saaran.
Cid alle ciddii nebiyada looga taag waayo ee looga taag waayo Ilaahay daatadiisana, dulligaasi waa u abadaa. Sidaa awgeed waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu ka loolanno oo aynu la gallo dagaal culus oo aynu ka hor tagno oo inaan weli dagaalkaa gelin waa aflagaadada Ilaahay iyo ta rasuulka iyo ta diinta ee dhexdeenna ku shaayaca ah. Weli maynaan tallaabadaa qaadin. Keenna ugu sahlani, war maxaa Ilaah iyo rasuulka kuu geeyey buu odhanayaa, su'aal buu weydiinaya, waxoogay canaani ku jirto, waanu iska dhaafaya. Laakiin haddii afarta baynajaha ka xiga ay ku dhagaan oo tudh siiyaan, amaba ay meel la tiigsadaan waxay la tiigsan karaan, ama ugu yaraan wakhtiga ka lumiyaan oo ay siday ula hadlayaan ku buuqaan, markuu Ilaahay iyo doonayo diinta Ilaahay caayo, horta wuxuu u diyaargaroobi lahaa saacad buuqa iyo qaylo ah iyo rafaad iyo inuu dhidido ugu yaraan weeye. Haddii xukun Ilaahay lala tiigsado oo lagu xukumay inuu murtad yahay, uu diinta Alla ka baxayna, mabaynaan dibba u aragneen. Sidaa awgeed qadaayaadka Ilaahay inoogu naxariisanayo waa in Ilaahay qadarintiisa iyo diinta qadarinteeda iyo rasuulka qadarinteedu dhexdeenna ku weyn yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Dhaqannada Yuhuudda iyo Nasaaradana inaynu aada uga fogaanaa la rabaa. Qodobka afraad een ka qaadanaynaa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rususha ma dayace, waa difaaca. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, iyo dadka muuminiinta ah. Waayo Nebiyullaahi Muusa khabar maafish buu ahaa, mabuu ogeyn alla waxay wadeen, ma ogeyn, laakiin yaa ka warqabay? Allah. Ilaahay baa dabeetana dhacdadii lagu beri yeelayey la yimi. Sidaa awgeed Ilaahay waa ilaashanaya. Wax alla wixii lagu nanabo ee ceebaala Ilaahay uma oggola. Sidaa awgeed nebiyada dacaayadooda iyo ambiyada iyo ducaadda Ilaahay baa difaaceeda ugu jira oo kale uu difaacanaya. Markay inagu leenahay aynu ka hor tagno, uma jeedno innagaa difaaca. Ilaahay waa xayun qayuum, wax walbana waa awoodaa, laakiin iimaankeennaaba ina faraya inaynaan macbuudkaynu caabudaynay iyo mursalkii laynoo soo diray iyo diintii aynu qaadannay inaan agteenna lagu shaashayn oo aan lagu farafarayn. Iimaankeennaaba inoo diraya. Qodobka shanaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa wuxuu ka dhigay akmalu nnaasi khalqan wa khuluqa. Nebiyadu wax iina may lahayn, muuqaalkooduna iin ma lahayn, akhlaaqdooda iyo dhaqankooduna wax iina ma lahayn. Ilaahay wuxuu u soo diraa iyagoo kaamila si aan loo ceebaysan. Qodobka lixaad waxa weeye, xadiiska waxaa ka muuqata mucjisooyin dhowra. Mucjisada koowaad waa maxay? Waa in dhagaxu, dhagaxii aynu naqaanay inuu fadhiyaa, inuu cagaa wax ka dayo, weli isagoo weliba sita maryo uu ordo, waa mucjisa. Waxaa kaloo mucjiso ah, ushu waynu naqaanaa haddii dhagax lagu garaaco iyadunbaa jabi jirtay, waayo waa qori, dhagax waxba kamay qaadi jirin. Inuu shii jabi weydo oo ay dhagaxii intaasoo nabar ka muujisaana waxa weeyaan waa mucjiso kale oo ilaahiya. Weli in nabarkii sii muuqdo uu nebigu leeyahy, iminkaad mooddaa inaan arkayo shan, lix, toddoba nabar oo dhagaxii ku yaalla, waxa weeyaan waa qadiyad cajiiba weeye. Ee qodobka toddobaad ee laga qaataa waxa weeye, dadka ahlu waqaarka ah ee degan ee guurtida ama qofka weyna ama meeqaanka iyo magaca leh, markay wax kadiisii ku yimaadaan waxaa laga yaabaa inuu tallaabo ku dhaqaaqo markaa kadiisahaasun ku dhashay, laakiin aanu hore uga fikirin xishoodkiisii iyo deganaantiisina waxba u dhimi mayso. Nebiyullaahi Muusa oo dad ugu degan oo ugu xishood badan oo nebi Ilaahoo la doortaya, inuu cagaa wax ka dayo, dhagax xeryado oo weliba uu qaawan yahay, dadnimadiisi iyo deganaantiisa waxba u dhimi mayso, waayo duruufaa keentay, waa qadiyad deg degoo ku timi, marna kumuu seexan kumanuu soo toosin. Haddii markaa nin weyn oo awaayeelo naqaano tuug wax kala carar uu suuqaa eryaduu dhababaceeyuu islaa gaadh, dee suuqa loo geli maayo, la odhan maayo ninkii weynaa maxaa qaaday, waayo duruuftaa keenaysaa. Laakiin hadduu macno la'aan u ordo ama macno la'aan u qayliyo, waxa weye markaasuu qiimo dhacaya, markaa weeye marka wax ka soo qaad kale. Laakiin haddaad dhacda ku timaado, dhacdada wuu la falgelaya, waa bini aadam. Qodobka kale cajiibka waxa weeye, haddii xataa uu gacan qaado, waa abuur Ilaahay nagu abuuray, innaguna way dhacdaayo, adoo iska socdaabaa qori ku mudaya, Gooraad qorigii kala jebisay hee arki ma ogaanaysid, waayo waa dabci inagu abuuran. Qodax baa ku mudday, waad ku noqonaysaa, waad kala jebinaysa. Waxa weeyaan nooc intiqaama. Saa ogeed Nabiyullaahi Muuse inuu dhagaxii la tiimbado, wuu ku yar cadho burburaya. La odhan maayo nebiga maxaa dhagaxa u geeyey, dhagaxuma caqli buu leeyihi. Waxa weeyaan waa dabeecaddii aadamaha weeye. Qodobka inoogu dambeeyaan ku gebagabaynaya waxa weeye, waxay culimmadu ka hadleen masale fiqiya oo xadiiskan ku qotonta. Waa maxay masaladaasi? Haddaad bar cidla aad joogto oo aan dhisnayn, masale miyigaasoo kale aad joogtaa, kayn baad tagtay, waxaad damacday inaad maydhato, ma kuu bannaan tahay maryahoo dhan inaad dhigato mise barh baad la hadhaysaa? Culimmada sida xadiiska ka muuqata waxay u xoog badan yihiin maryaha inaad gebigoodaba dhigataa inay kuu bannaan tahay, kol haddaanad aaggaaga cid ku ogeyn. Inaad badh la hadhaana waa sunne, way qurux badan tahay, walow inta cawrada ugu adag aad wax kula hadhane, inaad wax la hadhaa way qurux badan tahay. Haddaad wada dhigatana dembi kuma dhicin. Xadiiskana waa u soo qaataan. Waxaa kale u soo qaataan xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim warinayaan ee Nebi Ayuubna laga sheegay. Wuxuu nabigeennu sala allahu calayh wasalam yidhi: bayna Ayuubu calayhi salaam yaqtasilu curyaanan. Nebi Ayuubba maalin maalmaha ka mida isagoo maydhanaya oo qaawan, id khara calayhi jaraadu min dahab. Isagoo xaaladdaa ku jira waxaa samada kaga soo daatay ayax dahaba. Ayax nool baynu naqaan, ayax waxaa garanaysaa farabadnaantiis. Ayax dahab oo Ilaahay ku imtixaamayey ayuunbaa soo daatay. Nebiga wuu bilaabay inuu ururiyo, maradiisii ka buuxiyo. Ilaahay baa u dhawaaqo, wuxuu uhi: yaa Ayuub, alam ugniika camaa tara? Nebi Ayuubow, miyaanan qani kaa dhigin, miyaanan xoolo ku buuxinin? Waa markuu xanuunkii ka soo bogsaday ee Ilaahay buuxiyey. War miyaanan xerada kuu buuxinin? Waa sidee? Wuxuu ihi: balaa wacizatika wa jalaalik. Haa, Ilaah waad i buuxisaye. Laa ghinaa lii can barakatik. Ilaahayo barakada kaa timi ma ka maarmayo, si kastoon u buuxo barakadaada waan urursanaya. Dabeecadda bini aadamkana way ka muuqataayo, ama ha ku sheega barakada Ilaah, ama ha ku sheego xoolo iyo xaaladaan lagu sii jiri doonin iyo fursad ku beegantay, waynu iskaga abuuranay inaynu xantoobinno kol haddayna cidna xaday. Laakiin qodobkaynu uga soconnaa waxa weeye, waxaynu haynaa laba nebi oo mid walba intuu bannaanka u baxay maydhanayo. Kol haddii agagaarkaaga aanad cid ku tuhmayn, marada waad dhigan kartaa, laakiin sunnuhu waxa weeye inaanad isqaawinin. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxa uu lahaa: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada ilaasho, xafido, indhaha bini aadamka ka ilaali, xaaskaaga iyo ciddii kale Alla ku baneeyey ee addoommaha iyo wixii lamida mooyaane ka ilaasho. Sidaa awgeed axaadiistaa nebigeennu sala allahu caleyh wasalam ka warramayo axkaam fara badan baa ku duugan. Wakhtigoo inoo saamaxaynin awgeed waxaan kaga baxayaa, rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam waxaa inoo sheegayaa waa waxyaalo xigmad oo dhan wata. Intaynu fahanno oo aynu xafidno oo aynu dhuuxno, ciddii aynu jecel lahayna aynu u gudbinno. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo salaada iyo qur-aankaba Allah inaga aqbalo, cilmigeennana naafic Allah ka dhigo, camalkeennana saalix Allah ka dhigo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.